Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, taclamuuna anana fi alcashri aluulى min shahri di lxija, wahiya casharat fadalaha allahu subxaanahu wa tacaala cala saa'iri ayaami الsana, falcamalu الصaalixu fiiha axabu waafdalu, axabu ila allahi waafdalu min gayrihi fi saa'iri alayaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ku jiraa 10kii maalmood ee u horreeyey bilxaj, oo ah 10ka maalmood ee maalmaha adduunyada u fadli badan. Fadligaana waxaa lagu gaadhayaa camalka saalixee la sameeyo, oo rasuulku inoo sheegay inuu ka fadli badan yahay camalka saalixee la midka ah ee maalmaha kale ee sanadka la sameeyo. Acmaasha u fadliga badane ku jira waxaa ka mid ah, oo ay tahay si gaara inay noogu calaamadsanaadaan, soomka maalinka Carafo oo ah maalinka sagaalaad. Waxaa sunno mu'akada u yahay qofka xaajkii Carafo taagan cidda aan ahayn. Waxaanu inoo sheegay Nebi Maxamed in lagu dhaafayo sanadkii tegey dembigiisa iyo sanadka soo socdaa dembigiisa. Acmaasha saalixa waxaa ka mid ah ee 10ka maalmood ay tahay qofka muslimkii inuu ku dadaalo, oo dadka in fara badani ay iska ilaabaan ama wax kale ay kaga mashquulaan, alacmaalu asaalixatu fii yowmi ciidi aladxaa, acmaasha saalixee wakhtigeedu uu yahay maalinka ciidda, ciid uladxaa, ciid ulxaj. Waa maalin aad iyo aad u weyn, wa afdalu ayaami addunya, suu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka badankoodu farxadda ciidda ee acmaasha saalixa kaga mashquulaan. Acmaasha saalixa waxaa ka mida salaatulciid in la tukado, oo ka mida shacaa'irta iyo astaama diineedka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyuu inoo sharciyey. Ilaahayna kitaabkiisa uu ku sheego uhi: fasalli lirabbika wanxar. Acmaasha saalixa waxaa ka mida udxiyada qalitaankeeda. Udxiyadu waa maa yudbaxu fii yowmi alciid wa ayaami atashriiq min bahiimati alancaam taqaruban ila allahi subxaana wa tacaala. Waa waxa la qalo maalinka ciidda iyo saddexa maalmood ee ayaamu tashriiqa la dhaa, maalmaha hilbawadhadka, maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad, ee ka mida nicmooleyda Ilaahay uu ina siiyey, waa geela, lo'da iyo adhiga, iyadoo loo qalayo in Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, oo Rabbi lagu weyneeyo oo lagu caabudo. Likulli ummatin jacalnaa mansaka liyadkuruu sma allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Udxiyada saddexdaa xoola, saddexdaa meersiye xoolaha ka mida ayuunbaa gala: geel, lo iyo adhi. Xataa waxa iska dhalkaayo xoola iyo wax kale ay iska dhaleen geli maayo udxiyada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi min bahiimati alancaam. Bahiimat lancaamna waa xoolaha aynu dhaqanno ee Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka badan uu inoo geliyey. Xukunkeeda culimmadu markay ka hadlayaan waxay u badan yihiin inay tahay sunne mu'akadoo la adkeeyey, waayo nebigu calayhi afdal salaatu watasliim waa udxiyeysan jiray, wakadalika saxaabatuhu alkiraam. Laakiin udxiyeysiga wuxuu ku xidhay qofka doonistiisa, oo rasuulku wuxuu uhi, sida Muslim uu saxiixiisa ku wariyey: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxi falaa ya'khudana min shacrihi wa basharihi shay'a. Bisha Dilxija markay bilato, midkiinna uu doono inuu udxiyeysto, ciddiyihiisa iyo timihiisa ayaan waxba ka jarin. Mar haddii qofka doonistiisa lagu xidhay, taa macnaheedu waa udxiyeysigu inaanu faral ahayne sunno uu yahay. Waana sida ay ka fahmeen in badanoo saxaabadii nebiga ka mid ah. Abu Mascuud Albadri wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar udxiyeysiga mararka qaarkood way ka boodi jireen oo way iska dayn jireen iyagoo awooda.
Sababtuna waxay tahay si aanay dadku ugu qaadan inay faral tahay oo ay ugu muujiyaan udxiyeysigu inuu yahay shay sunno ah. Ninka iyo cidda uu biiliye uu masruufo ama qofka iyo cidda uu masruufo waxaa ka gudaya neef adhiya ayaa ka gudaya. Neef geela ama lo'a hadduu ku udxiyaystana walow kelidiiba ha ahaadee fa huwa alafdal. Bal haddii qofku uu adhi badan qalo waa sida afdalka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo xajka lagu yeeshay neef adhiya inuu qalo oo hadiya ayaa wuxuu qalay 100 halaad buu qalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu gowraca u wakiishay Cali bin Abi Taalib radia allahu canh. Taasina waxay daliil u tahay qofku udxiyada iyo hadyiga iyo cid kale inuu u wakiilan karo, oo shardi aanay ahayn isagu inuu gowraco. Waa sidaasi afdalka inuu gacantiisa ku gowraco, waa siduu sameeyey Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim. Udxiyada waxaa la ogol yahay in lagu shuraakoobo la wadaago. Neefka adhigaa laba reer iyo ka badanitoona kuma shuraakoobi karaan. Saynu sheegnay wuxuu ka gudayaa qofka iyo intuu masruufo tiradoodu intay doonaysa ha leegaato. Laakiin neefka geela iyo neefka lo'daa 7 qof iyo intaa iyaga hoos timaadee ay masruufaan baa ku shuraakoobi kara. Oo wuxuu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an nashtarika fiiha sabcatun fii badana. Nebigu wuxuuna amray inaanu wadaagnaanu isku darsanno, oo 7 qof ay wadaagaan neef geela ama ay wadaagaan neef lo'ah, 7 wada udxiyeysanaya ama qaarkood aanay udxiyeysanahaynoo niyo kale ay leeyihiin. Waxaa jirta xaalado udxiyadu ay waajibto oo gaar ah. Xaaladahaasi waxaa kowka hadduu qofku ku nadro nadar sariixa oo nadarnimada ku cad, saynu dhaho lilaahi calaya an udaxi, ilaahay waxaan ugu nadray inaan udxiyeysto, ama lilaahi calaya nadru an udaxi. Nadarka aan caddayn ee nadarnimada aan ku caddayn, laakiin annadru alxukmiyu culimmadu ay yidhaahdaan, waa qofku inuu yidhaahdo neef xoola isagoo tilmaamaya jacaltu hada udxiya, xukmu nadar bay leedahay haddaad sidaa tidhaahdo, neefkaa udxiyaan ka dhigay haddaad tidhaahdo. Ta lagu nadray iyo tan lagu sunnaysanayaana waa kale xukum duwayn. Ta aad si cad ugu nadartay aad tidhi ilaahay waxaan ugu nadray inaan udxiyeysto, neefkaa ku udxiyeysto, ama nadarka marka hore aad sheegtay kadibna neefka aad cayinto, iyo ta aad ku nadartay nadarka aan nadarnimo ku caddayn laakiin xukmu nadar leh, oo inaad tidhaahdo neefkaa waxaan ka dhigay neef udxiyo ah. Xataa waa lagu weydiiye waxa lagu neefkani waa maxay, saa tiri waa neefkaan ku udxiyeysanayey, xukmu nadar bay leedahay. Inaad gowracdaa waajib bay kugu noqonaysaa, waa neef aad ku nadartay oo kale. Afkaana hilibkeeda ma saari kartid mar haddaad ku nadartay, xukmulkafaara ayay leedahay. Walihaada iska ilaali ereyada noocaasa. Maalinka ciiddan doonaya inaan gowraca iyo erayo aan nadar laga fahmahayn iyo inaad isku waajibisay oo aada isa saartay isticmaal markaad neefka aad ka hadlayso amaba se aad ka warramayso. Xoolaha lagu udxiyeysanayaa shuruud bay leeyihiin. Xagga da'da marka laga eego, idaha nebigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu sheegay in jadaca uu gelayo neefka idaha ilka dhacsaday, inuu ilka dhacsaday oo wakhtigii loo bartay uu ku ilka dhacsado 6 bilood markuu gaadhiyo wixii ka sarreeya ayaa ku filan. Mar haddaad ilkihiisa eegto ilku ay ka dhaceen 6 biloodna uu gaadhay, udxiyada wuu gelayaa. Haddaanad ilkaha iyo waxaa fahmahayn, ugu yaraan waa inuu sannad u dhammaado, kii labaadna u bilaabmay walow hal habeenba ha ka galee. Riyuhu iyagu way ka duwan yihiin, waxaa shardi ah inay 2 sannadood u dhammaadaan oo kii saddexaad uu bilaabmay. Lo'duna riyahay la mid tahay, oo neefka looda udxiyada gelaya waa neefka ay 2 sannadood u dhammaadeen kii saddexaadna galay. Geelu waa ka sii da'wen yahay, oo neefka ay 5 sannadood u dhammaadeen ee sanadkii lixaad galay ayuunbaa udxiyo gelaya. Xagga marka laga eego sifaadka iyo tilmaamaha, Neefku waa inuu ka maran yahay ceebo iyo iimo uu nebigu yihi udxiyada ha laga ilaaliyo. Sida Tirmidi wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: arbacun laa tujziu fi ladaaxi, afar xoolaha ka midi ceeb ay leeyihiin awgeed udxiyada ma galaan. Alcawraau albayinu cawaruhaa, waa neefka labada indhood midaan waxba ka arkahayn. Hadduu wax ka arkayo, walow araggiisu daciif ba ha noqdee, udxiyada wuu gelaya. Laakiin labada indhood markay mididam tahay ayaa neefkaasi uu yahay cawra, oo albayinu cawaruhaa buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waalmariidatu albayinu maraduha, waa neefka xanuunsanaya ee xanuunkiina uu ka muuqdo, sida inuu weydeeyey xanuunku ama inuu daaqiiba ka joojiyey ama calaamadaha kale xanuunka lagu gartaa neefka inay ka muuqdaan, sida hilibkiisu inuu xumaaday, kaasina udxiyada geli maayo. Waxaa kaloo nebigu calayhi afdal salaatu watasliim uu ku daray alcarjaa albayinu carjuha, waa neefka dhitinaya ee dhitintiisuna ay aada u muuqato, waxaana lagu garanayaa xoolihii uu la socday inuu gaadhi waayo oo uu ka gaabiyo, uu ka hadho. Waalcajfa alatii laa tunqi, neefka afraada udxiye aan gelayni waa neefka weydda ah ee weydnimo ka gaadhay lafihiisu inaanay dhuux lahayn, oo weydnimadu neefka dhuuxa ayay ka dhamaysaa, neefkaasina geli maayo. Bal waxaa sunna oo afdala qofku neefka uu ku udxiyeysanaya inuu noqdo neef aada u shilis. Yaanu eegin qofku dookhiisa xagga hilibka, waxani waa cibaado, Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Mar kastoo neefku noqdo neef qaali ah oo shilis oo qurux badan, ajarkiisu wuu sii badanaya. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik radia allahu canhu, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen: daxa anabiyu calayhi asalaatu wasalaam bikabshayni amlaxayni aqranayni mawjuu'ayni samiineyn. Nebigu wuxuu ku udxiyaystay laba wan, mid baa ku filaa, ka kale waa dheeraad uu ajar ku doonayay. Labadaa wan sifaadkoodii buu sheegay. Laba wanoo caddaan u badan bay ahaayeen, amlaxayn, neefka midabkiisu uu caddaanka yahay ee afartiisa lugoodee hoosena ay madow yihiin, afkiisuna uu madow yahay, sidaasoo kale caashiisuna ay madowdahay, intaa dhulka xigtee uu ku fadhiisto ayaa ugu fadli badan, waayo qurux dheeraada buu leeyahy. Labadaa wane nebigu ku udxiyaystay aad bay u waaweynaayeen. Anas wuxuu uhi geesay lahaayeen, laba wanoo tuman bay ahaayeen, oo neefka la tumay ama xiniyaha laga siibay udxiyada uu gelaya, waayo hilibka ayaa neefka in la dhufaanaa ay wanaajisaa, oo neefka qoodha waa ka hilib wanaagsan yihi. Laba wanoo aada u shilis bay ahaayeen buu idhi. Samaa wakabbar wa qaala: allahuma hada can Muxamedi wa aali Muxamed. Nebigu calayhi afdal salaatu watasliim dabaxahumaa biyadi, gacantiisu ku gowracay. Bismi illaahi buu yidhi, allahu akbarna wuu yidhi. Waxaanu yidhi: Ilaahayow, neefkaasi reer Maxamed, Muxamed iyo reer Muxamed udxiyadoodii weeye. Riwaayaadka qaarkood wa can ummati wa can man lam yudaxi min ummati Muxamedin, iyo qofkaan udxiyeysan ee ummadda Nebi Maxamed ka mid a. Taana waxay culimmadu u deliishadeen qofka inay u bannaan tahay qof kale oo dadka uu masruufaba aan ka mid ahayn inuu niyoodo ajarka inuu la wadaago, oo qofkaan qof kaloo aan udxiyeysan oo aada og tahay, amaba se tusaale ahaan dadka xaafaddaada ama magaaladaada ama waddankaaga deggan ayaad u niyeysan kartaa udxiyadaada iyagana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka ajar siiyo. Afartaa iimoode aynu sheegnay xadiidka ku soo arooray, wixii ka sii darani iyaguna waa la mid, oo neefkii cawarnaa haddii aan lagu udxiyeysan karin, kii demtaha indhaha la'aana udxiyo geli maayo. Neefkii dhitinayey haddaan lagu udxiyeysan karin, kii jabnaa aan dhaqaaqiba karayn, ama laguhuba ay ka go'naayeen ama qaar ka go'naayeen, isaguna waa ka sii daran yihi. Haddaan lagu udxiyeysan karin neefkii waxa weeyaan bilaa dhuuxa ahaa, kii kiciba kari waayey weydnimo awgeed ee ka sii daraa, isagaan laguma udxiyeysan karo. Wixii ceebaha la midina waa la mid.
Neef kasta oo qayb ka mida jidhkiisa oo ah hilib la cuno ay maqan tahay, isaguna udxiyada geli maayo. Haddii dhegtii laga jaray ama wax ka mida dhegtii ay go-antay ama badhidii laga jaray ama dubkii laga jaray neefka oo markii hore wuu lahaayo waa laga gooyey, Ilaahay wuu abuuray waa laga gooyey, neefkaasi udxiyo geli maayo. Haddii dhegtii tusaale ahaan la jeexay oo dhegjeex buu leeyahay, wax dhiba male, isaguu gelayaa, waayo dhegtii inay joogto ayaa muhima, xataa mid ka laalaadaba ha noqotee, waayo hilibkii la rabay ma maqna. Neefka geesuhu ay ka jajabeen udxiyada u gelaya, waayo geesku wax la cuno maaha, hal marun baanu gelahayn, oo haddii geeskaa laga jabiyey dee dhaawacu u geysto, taasina hilibkiisii ay xumaysay. Neefkaa tusaale ahaan ilkuhu ay ka maqan yihiin, haddii taasi ay sababtay inuu daaqi kari waaye ama daaqii si fiican u cuni kari waayey oo dabeetana uu weydoobay, weydii uu rasuulku xadiida ku sheegay buu soo gelaya. Laakiin hadduu xoolaha kale la mid yahay xagga shilayska, ilkuhu haba maqnaadaane udxiyada wuu gelayaa, waayo ilkuhu wax la cuno maaha. Nas'al allaha subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr wa an yakfira lana kula danbin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum.